Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno ganaax iyo magdhowa ku riday ajaaniib si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Golaha dhexe ee howlfulinta xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ayaa golaha ku daray laba xubnood oo cusub. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu burburiyey biyo xidheenka la yidhaahdo Nova Kakhovka, qeybta Ruushku ka taliya ee gobolka Kherson. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno isugu jira ganaax iyo magdhow waxa ay ku riday ajaaniib si sharci darra uga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ciidamada Soomaaliya ay qabteen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa akhriyey xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna 9,940 dollar, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan 650 dollar. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka.
Isbeddelka cimiladu waa xaqiiqo jirta oo ay wajahayaan dadka ku nool dunida guudkeeda. Isbeddeladaasi waxaa ugu waaweyn in la jarayo dhirta. Caagaga ama bacahu waa qeybo ka mid a kuwa nabaad guuriya deegaanka. Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga magaalada Jigjigaha, ayaa warbixintan Jigjiga ka soo diray.
Madaxa xafiiska khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo ka hadlay munaasabad lagu xuseeyey maalinta ilaalinta deegaanka oo la qabto sanad waliba 5ta bisha Juun, ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo dhowr oo saameyn ku leh saameynta cimilada iyo deegaanka, sida bacaha iyo caagaga ay dadweynuhu isticmaalaan, kuwaasi oo saameyn xoog leh ku leh dhirta iyo cimilada. Waxauna qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweynaha ugu baaqeen mas-uuliyad la iska saaro ilaalinta deegaanka si loo helo cimilo badqabta, si fayadhowrka bulshadu u sarreeyo.
Marka waxaana sababtaa loo sameeyey dee cilaaqaadka iyo xidhiirka ay la leedahay nolosheena. Bulshadu nolosheedu waxay ku xidhan tahay waxa ka soo go'a dhulka, waxa ka soo go'a ay ku xidhan tahay. Taas haddii ayna jirin oo aan la dhaqaalaynin oo la ilaalinina, waxa weye nolosheedu gabaabsi bay noqonaysaa. Khaasatan adduunkan haddaan ku nool nahay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo cimilada iyo maaragtay deegaanka sun ku ah ama dhib ku ah. Waxaa qayb ka ah balastikan haddaan isticmaalayno ee meel walba yaalla, ama ha noqdo koobabka, ama ha noqdo bacaha, ama ha noqdo waxyaalaha kale ee caagaga ah. Waxyaabahaas runtii waa sun weeye, waana chemical weeye. Adduunka inta badanna waa laga mamnuucay oo hadda waa laga guuray, oo waxyaalaha koobabka hataa wax lagu cabo hadda kaartoomaa laga dhigta iyo maaragtay qoryo iyo wax la xidhiidha.
Sababta loo sameeyena waxaa weeyaan dhibaatada ay u leeyihiin cimilada. Innaga laakiin dadkeennu inaynu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa taas. Waxaad arkaysaa bacihii oo xataa raashinka lagu ridanayaad arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba baraarujin u baahan, waxyaabo u baahan inaynu inagu hormuud u noqono. Kolley xukuumadda siyaasadeedu way cad tahay oo in environmentiga la ilaaliyo ama cimilada in la ilaaliyo waxaa muujinaya xafiiska loo abuuray baa muujinaya. Xafiiskaas ama cimilada ilaalinteeduna waxay cilaaqaad la leedahay sidoo kale noloshii bulshada cilaaqaad la leedahayoo wax soo saarkii iyo ma garanaysaa dee dhulka fayaqabkiisa iyo wixii oo dhan bay la leedahay, macnihi cilaaqaad la leedahay. Marka saa darteed waa waajib ina wada saaran weye, ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaan, macnihi waajib inaad wada saaran weye inaan u gudano sida uu yahay, inaan bulshada hormuud inagu ugu noqono, in meel kastoo aan joogno aan maaragtay wacyigeena mar walba ay maaragtay ku taaga ay macnihi aan gaadhno heer innaguna aan wacyigeenna aan macnihii inaan ilaalino cimilada aan mar walba ka fekerayno, bulshadana aan u horseedayno inay cimilada ilaalisa iyaduna. Taasaan marka ku gaari karnaa horumarka aan higsanayno, taasaan ku abuuri karnaa inaan iskaga filaano nolosheena, inaan iskaga filaano. Marka runtii xafiiska soo qabanqaabiyey munaasabadan aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxqabad fara badan oo muuqda yuu xafiisku sameeyey oo la xidhiidha deegaanka iyo cimilada iyo ilaalinteeda la xidhiidha. Waxaan leenahay sii wada. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaan dee xafiisyada kalena in ay iyaguna gacan ka siiyaan oo aan waajib guud aan ka dhigno, inaan xafiiska keliyata ku ekaynin, sababtoo nolosheenna oo dhan bay la xidhiidhaa iyo nolosha bulshada oo dhan bay la xidhiidhaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxaanan leenahay waa munaasabad mudan in la weyneeyo mar walba oo mar walba la isku baraarujiyo, maaragtay waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Golaha dhexe ee howlfulinta xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya taladeeda haya ayaa golaha ku daray laba xubnood oo cusub, kuwaas oo loogu talagalay inay buuxiyaan tirada guud ee xubnaha ka maqan arrimaha howlfulinta ee xisbiga. Muxiidiin Maxamed Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Golaha dhexe howlfulinta xisbiga Barwaaqo ayaa golaha ku soo daray laba xubnood oo cusub, kuwaasoo loogu talagalay inay buuxiyaan tirada guud ee xubnaha ka maqan howlfulinta xisbiga Barwaaqo. Xubnahan cusub ee ku soo biiray golaha dhexe howlfulinta xisbiga Barwaaqo ayaa kala ah Mudane Cabdi Xuseen iyo Mudane Yigra Sisay. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ku sheegay shirka ay xubnaha howlfulintu ku yeesheen caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa in mudnaanta la siin doono in qiimeyn dib u eegis ah lagu sameeyo tayada xubnaha xisbiga, oo uu ku sheegay tiradooda guud in ka badan 13 milyan oo xubnood, sida aan ka soo xiganay warbaahinta FBC.
Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga magaalada Jigjiga, aad ayuu mahadsan yahay. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midda kale ku eedeysay inay ka dambeeyeen burburin la burburiyey biyo xidheenka la yidhahdo Nova Kakhovka, qeybta Ruushku xukumay ee gobolka Kherson ee dalka Ukraine. Waa halis weyn marka la fiiriyay burburka xoogga leh ee gaaray biyo xidheenkaasi, kaasoo inta badanna ay ku tiirsanay mid ka mid a warshadaha soo saara quwadda korontada ee nuclearka. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Warbaahinta bulshada ayaa faafisay muuqaala hawada laga duubay oo muujinaya xaddi badan oo biyo ah kadib markii biyo xidheenka weyne Nova Kakhovka la qarxiyey, kaasoo ku yaala Kherson, koonfurta Ukraine. Kiev iyo Moscow ayaa isweydaarsaday eedeymo ku saabsan duqeynta iyo biyo xidheenka, iyadoo ciidamada Ukraine ay ku eedeeyeen Ruushka inay qarxiyeen, halka Ruushka ciidamadiisu oo ku hayo qeyba ka mida gacanta Kherson ay kaga jawaabeen inay qarxiyeen gantaalla laga soo ganay dhaca Ukraine. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 80 deegaan oo ay ku nool yihiin in ka badan 22,000 oo qof ay halis ugu jiraan fatahaadaha. Biyo xidheenka Nova Kakhovka waa mid leh muhiimad dhaqaale oo weyn, waana mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine. Qarxinta dhaamkan ayaa kor u qaadaya walaaca sii kordhaya ee ku saabsan baaxadda saameynta iyo khasaaraha ka dhalan kara burburkiisa. Dhankiisa, la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ka digay in khatarta masiibada nucleerka Ee warshadda tamarta ee Zaporozhye ay si xawliya u sii kordhayso kadib markii qaraxa loo geysay biyo xidheenkan oo ku yaala meel magaaladaasi u jirta 150 kilomitir. Laakiin hay-adda caalamiga ee tamarta nucleerka ayaa xaqiijisay inaanay jirin khatar nucleera oo deg deg ah warshadda tamarta nucleerka ee Zaporozhye kadib qaraxa webiga. Hay-addu waxay ku sheegtay Twitterka in khubarada hay-addu ay si dhow ula socdaan xaaladda, iyada oo warshaddu ay isticmaalayso biyaha webiga si ay u qaboojiso shidaalka xudunta wa. Zaporozhye waa warshadda tamarta nucleerka ee ugu weyn Yurub, waana mid ka mid a 10-ka warshadood ee tamarta nucleerka ee ugu weyn adduunka oo ka kooban 60 koronto nucleer dhaliya.
Warbixin ay daaha ka qaaday hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO la yidhaahdo ayaa sheegtay in 1.6 milyan oo qof oo dunida guudkeeda ku nool, haba u badnaatee dhinaca carruurta, ay wajahayaan cudurro ka dhasha cunno nadiifa oo aysan cunayn. Waxaa kaloo ay sheegtay wasakhda cunnada ah inay tahay dhibaatooyinka iyo halis caafimaad oo aada u daran. Maalin kasta 1.6 milyan oo qof adduunka ah ayaa la bukooda cunista cunno aan ammaan ahayn ama aan nadiif ahayn. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saadhay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO oo warbixinteeda ka soo saartay magaalada Geneva. Dominique Burgeon oo ah agaasimaha FAO ee Geneva ayaa sheegay shir jaraa'id oo ay Qaramada Midoobay qabatay in 40% dadka ay saameysay cunnada aan ammaanka ahayn oo aada u yar. Waxaan xisaabinay celcelis ahaan 360 carruur ah oo 5 jir ka yar ay u dhintaan cunista cunno wasakhaysan, ayuu yidhi agaasimaha, isagoo intaa ku daray in wasakhdu ay ka imaan karto ilo kala duwan sida bakteriyada, fayrasyada iyo weliba kiimikooyinka. Waxa uu ka digay in cudurradu ay ka bixi karaan wax kasta oo keeni kara shuban oo u gudbi kara kansar, sababtoo ah wakhti gaaban ama wakhti dheer oo la kulma cunooyin aan wasakh ahayn ayaa sababi kara. Waxa uu hoosta ka xariiqay in helitaanka nafaqo iyo cunno caafimaad leh ay tahay xaquuq aasaasi ah oo bini aadamku leeyahay, marka tani waa inaysan dhicin, ayuu yidhi Burgeon. Taasi waa sababta loo dejiyey jaangooyooyin, tanina waxay ku saabsan tahay xaduudaha la aqbali karo, ayuu yidhi, isagoo tix raacay xeerka cunnada ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka kooban xeerarka guud ee khuseeya arrimaha sida calaamadeynta cunnada, nadaafadda cunnada, cunnada lagu daro waxyaabaha kale iyo haraaga sunta cayayaanka. Waxa ugu muhiimsan waa in la helo, yidhi, jawaab celin iyo hirgelinta halbeeg u dhigma arrintaasi. Tani waa waxa ay FAO iyo Ururka Caafimaadka Adduunku ka shaqaynayaan maalin kasta si loo helo cunno sugan oo caafimaad qabta oo ay helaan dadka xaaladaha hoose ku nool ee caalamka. Waxaan si wada jira u samaynay, ayuu yidhi, sanduuqa kalsoonida, Trust Fund, si ay uga suurta gasho dalalka inay hirgeliyaan nidaamkooda xakamaynta cunnada, gaar ahaan kuwa ku hooseeya iyo kuwa dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahayba. Waxa uu sheegay in tiradu ay muujinayso walaaca Qaramada Midoobay ee arrintaasi la xiriirta. Marka la isku daro warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in dadka u dhinta cunidda cunno wasakhaysan ama sumaysan ay keeni karaan koror marka la fiiriyo warbixinada soo baxaya sanadihii ugu dambeeyey. Sirdoonka Ruushka ayaa daaha ka rogay warbixin ay soo saareen. Waxay sheegeen in milatariga Ukraine ay qorsheynayaan inay adeegsadaan waxay ugu yeereen bamka wasakhaysan, kaasoo loola jeeda bam laga sameeyey walxaha qarxa oo ah haraadiga hubka nucleerka. Ruushku waxay ka digeen halis arrintaasi la xiriirta. Ukraine arrintaasi weli kama jawaabin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in sirdoonka dalka Ukraine ay qorsheynayaan weeraro argagixiso oo cusub oo ka dhaca gudaha dalka Ruushka, oo ay ku jiraan adeegsiga bamka wasakhaysan, kaasoo macno ahaan loola jeedo bam laga sameeyey haraadiga hubka nucleerka oo ay ku jiraan waxyaalaha nucleerka. Hay-adda nabad sugidda federaalka ee FSB la yidhaahdo ayaa warbixin ay soo dhigtay barteeda internetka waxa ay ku sheegtay in duuliyaal ka tirsan ciidamada Ukraine oo ciidamada Ruushku ay xidheen waraysi lala yeeshay ay ku sheegeen qorshaha ah in Ukraine ay adeegsanayso bamka wasakhda.
Si ay u xoojiso sheegashadeeda, hay-adda sirdoonka ee dalka Ruushka ee FSB la yidhaahdo ayaa sii daysay muuqaal ay weheliyaan bayaanka oo muujinaya laba duuliye oo ka tirsan milatariga Ukraine oo lagu xiray bilihii Abril iyo May gobolka la yidhaahdo Bryansk iyo Tula, kadib markii ay si qasaba u degeen, kuwaasoo daaha ka qaaday qorshahan hay-addu ay sii daysay. Sida lagu sheegay bayaanka FSB, waxay qirteen labada duuliye falal argagixisanimo oo ay fulinayeen oo ay qorsheynayeen agaasinka guud ee sirdoonka militariga dalka Ukraine. Hay-adda sirdoonka ee Ruushka FSB waxay sheegtay inay heshay xog ku saabsan qorshaha Ukraine ay ku doonayso inay ku geysato falal argagixisanimo oo ka dhaca gudaha dalka Ruushka, iyadoo la adeegsanayo waxyaabo loogu yeeray bamka wasakhda ah, walxaha qaraxa oo ay ku jiraan walxaha nucleerka, iyadoo baaraysa burburinta qorshe ah in la burburiyo dhul badan oo ka tirsan gudaha dalka Ruushka, kuwaasoo loo adeegsanayo diyaarado iyo weliba habab kale oo bambooyinkaasi lagu tuurayo. Iyadoo warbixinta hay-adda sirdoonka ee Ruushku inta ay ku dartay in Ukraine ay qorsheeyeen in qaraxyo lala beegsado diyaaradaha riddada dheer ee fadhiyey garoonka diyaaradaha ee Zheremi ee gobolka Ivanovo ee dalka Ruushka. Sida laga soo xigtay bayaanka FSB, hay-adda sirdoonka ee waddanka Ruushka, madaxa sirdoonka ee militariga waddanka Ukraine Kyrylo Budanov ayaa abuuray adeega saddexaad ee waaxdiisa oo ay ku jiraan diyaaradaha motoorada iftiinka si ay u siiyaan kooxaha sahamiinta ee dhulka Ruushka oo ay burbur ka geystaan. Hawsha kale ee kooxda loo xil saaray ayaa warbixintu sheegtay inay weeraro ku qaadayaan xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha tamarta, iyagoo tuuraya bambooyin wasakhaysan. Hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB waxay sheegtay in isku dubaridka adeega matoorada iftiinka lagu aaminay unuga militariga ee nambarkiisu uu yahay 3449 oo wata magaca la yidhaahdo Legion. Gaar ahaan waxaa la dejiyey, bay warbixintu sheegtay, qorshe ku saabsan gaarsiinta iyo dhigista waxa loogu yeeray bambooyinka wasakhda ah oo lagu rakibayo goobo gaara oo ku yaala gudaha dalka Ruushka, deetana lagu qarxinayo si aaggaasi looga dhiga meel dadku aysan ku noolaan karin, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda sirdoonka ee Ruushka. Waxay intaasi ku dartay in sirdoonka militariga Ukraine ay qorsheeyeen oo ay fuliyeen shan weerar oo ay ku qaadeen dhulka Ruushka, kuwaasoo khasaare geystay marka la fiiriyo goobo shidaal iyo dhismayaal kale. Si ay u soo galaan Ruushka, ciidamada Ukraine waxay adeegsadeen diyaaradaha mishiinka iftiinka ee duulaya, kuwaasoo joog hoose oo aan la arki karin ku duulaya. Marka la eegana raadarada difaaca hawada ayay ka dhuuman karaan oo aan qaban karin, iyagoo bartilmaameedkooda ku qarxi kara. Warkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee Ruushka waa digniin kale oo markii saddexaad Ruushku ay sheegayaan in sirdoonka reer galbeedka oo ku daaban Ukraine ay doonayaan in la isticmaalo bamka wasakhda. Ruushku taasi hadday dhacdo waxa uu ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabooyin aan la mahadin oo khasbaya in adeega hubka nucleerka uu noqonayo wadiiqada keliya ee Ruushka u furan inay u isticmaalaan dagaalka. Dalka Hindiya weli waxaa la leeyahay aqoonsiga 100 qof oo meydkooda horey loo helay, kuwaasoo ku dhintay shilalkii tareenada ee dalkaasi ka dhacay oo ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa ee dalkaasi ka dhaca shil tareen muddooyinkii dambe. Maamulka Hindiya ayaa weydiistay muwaadiniinta dalkaasi inay ka gacan geystaan aqoonsiga in ka badan 100 qof oo meyd ah, kuwaasoo aan la sheegin ilaa hadda, kadib shil tareen oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu xumaa oo dhacay asbuucii hore, sida uu sheegay sarkaal sare oo dowladda Hindiya ka tirsan. Shilkan oo dhacay fiidnimadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada layaa Balasore ee gobolka Odisha ee bariga, waxaa ku lug lahaa isku dhacyada laba tareen oo rakaab iyo tareen kale oo xamuula. Kuwaas waxaa la sheegay in shilka ay ku dhinteen ugu yaraan 278 qof, waxaana ku dhaawacmay wax ka badan 1000 qof, taasoo loo arko masiibadii ugu xumayd ee tareen ee dalkaasi soo marta taariikhda dhow. Xogayaha guud ee Odisha Pradeep Kumar Jena ayaa ka codsaday qof walba inuu ka gacan geysto aqoonsiga meydadka lagu hayo kaydka meydadka ee lagu hayo caasimadda Odisha. 275 ka mida meydadka 170 ayaa la aqoonsaday, Jena ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta.
Dowladdu waxay diyaarisay gaadiid bilaasha oo meydadka lagu geynayo goobaha lagu aasayo ama lagu gubayo. Sida laga soo xigtay tareenada Hindiya, mid ka mid a tareenada xawaaraha sare ee Shalimar Express la yidhaahdo ayaa la kulmay shilka iyo tareenada kale ee rakaabka iyo tareen kale oo xamuulka ah, kaasoo dhaliyay shilkii ugu baanaa, sida ay sheegtay xafiiska dhexe ee dembi baarista Hindiya oo kiiskaasi baaraysay. Khayaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wariye Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay baa warkan warka xigeenta aan ku kulmayno haddii Alla yidhaahdo. Amaan Allah.